Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo xiisad culus oo caawa ka jirta deegaana hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta qarxay iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka soconaya deegaanka. Yaa ku gacan sarreeya dagaalkii maanta dhacay? Khasaaraha xaddigiisa halkuu la egyahay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo ka taagan ee deegaana hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya jabhadaha beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo caawa soo buux dhaafiyey deegaana hoostaga degmada Zayla. Haddaba halkey bay ka yimaadeen jabhadahan? Yaa u badan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanku martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya shirkii qoys ee ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda beesha Mudulood ee uu ugu sarreeyo madaxweynaha Soomaaliya oo fashil ku soo idlaaday iyo garabyada oo kala diday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabaha layska yidhaahday. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, sidoo kale noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalkii maanta u dhexeeyey labada garab ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa in uu mar kale caawa qarka u saaran yahay inuu qarxo. Hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah ayay garabyadu ku qulqulinayaan deegaano hoostaga deegaanka Shidan oo markaasi ka tirsan degmada Laasqoray. Wararku waxay tilmaamayaan in xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeela deegaanka uu ka jiro, kaasi oo u dhexeeya labada garab ee isku haya deegaankaasi ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Garabyadu waxa ay helayaan gurmadyo dheeri ah, kuwaasi oo deegaanka soo gaaraya, waxaana ila dhaxalgala oo dadka deegaanka iyo ay soo warinayaan in xaddiga khasaaraha garabyada soo kala gaaray uu gaarayo ilaa iyo 15 ruux oo garabyada ka dhimatay, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Caawana wararku waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo aan loo qaateyn ahayn deegaanka uu martigelinayo, xiisaduna ay culus tahay. Waxaa la warinayaa oo ay wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in Waqooyi Bari ay ciidamo dheeri ah ay ka soo qaaday gudaha magaalada Laascaanood, ayna ku qulqulayaan gobolka Sanaag. Xiisadda ayaana weji kala yeelatay. Wararku waxa ay sheegayaan in hub urursigii ugu xooganaa deegaanka uu martigelinayo, oo horay dagaalka waxaa lala xiriirinayay inuu u dhexeeyey beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Isaaq ee wadadega gobolka Sanaag. Hase ahaatee markii dambe wuxuu u gudbay inuu u dhexeeyo beelaha amase anraade garabyada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, waxaana la tilmaamayaa hadda in uu xoogeystay. Suldaan Saciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa soo saaray war-saxaafadeed la xiriira dagaalkii dhacay, waxaana uu sheegay in la joojiyo waa si shuruud la-aan ah dagaalka garabyada u dhexeeya ee markaasi xoogeystay. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay wafdi saraakiila u diraysa furmaha dagaalka ee garabyadu ay ku dagaalamayaan, waxaana horkacaya taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo saraakiil kale, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay horkacayaan qorshaha dagaal ee Somaliland ay ku wajahaysa Waqooyi Bari ee dhaqdhaqaaqyadiisa durbaba ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah degmada Laasqoray. Waxaa la tilmaamayaa dagaalkii maanta Shidan ka dhacay in uu ballaartay, islamarkaana ee garabyadu hadda ay muujinayaan hub urursi iyo sidoo kale weji dagaal oo cusub oo deegaanka gelayo. Sidoo kale ilo loo qaateena oo aagga ku sugan ayaa warinaya in Puntland ay ciidamo dheeriya keentay aaggaasi, kuwaasi oo ah ciidamada BSF ta maamulkaasi Iyo sidoo kale kuwa BMBF ta. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq uu xoogeystay. Ilo kale ayaa sheegaya in ciidamadan BSF ta aynan jirin cid markaasi amar siisay, waxaana la tilmaamayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka goos og yihiin, maamulka Waqooyi Barina ay garab siinayaan, sida wararku sheegaya. Waxaana la tilmaamayaa in deegaano dhowr ah oo ay Baran ka mid tahay in ay ku sugan yihiin oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan caawa ka wadaan. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay u soo gudbaan dhanka iyo magaalada Laasqoray oo ay doonayaan in ay soo galaan. Hase ahaatee, ciidamada Waqooyi Bari ayaa dhankaasi iyaguna dhaqdhaqaaqyo wada. Sidoo kale kuwa Somaliland ayaa ku sugan goobta oo wada iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka baxsan garabyada kale. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeela deegaanka uu ka jiro. Weji colaadeed ayaana lasoo warinayaa in deegaanka uu wajahayo. Ma jirto garabyo ka baxsan oo soo warinaya in garabyadan cidda duulaanka qaada iyo sidoo kale cidda ku gacan sarreysa. Labada garabba waxay muujinayaan in iyagu markaasi garabka garabka kale uu soo weeraray, isla markaana ay iska dhiciyeen, khasaare xoogganna uu jiro. Mana jirto ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oy garabyada warinayaan, marka laga tago ila dadka deegaanka oo soo dusaya xogo la xiriira in 15 qof ay halkaasi ku dhinteen, dhaawacuna intaa ka badan yahay. Wixii macluumaada oo xiisadan dagaal ku soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo warinayaa caawa deegaano hoostaga gobolka Salal oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanku ay gelayso weji jahwareer ah iyo sidoo kale xaalad dagaal oo aan loo qaateyn ahayn. Ciidamo ka kala socda labada jabhadood ee Gadabuursi iyo Ciise ayay wararku tilmaamayaan in ay ku dhow yihiin deegaano hoostaga magaalada Zayla, halka sidoo kale jabhadaha beelaha Ciise iyo kuwa Gadabuursi ay ku qulqulayaan deegaano hoostaga Heemaal ilaa iyo aagaasi. Waxaana la tilmaamayaa xaddi ciidan oo dhaqdhaqaaqa oo zaa'id ah in deegaanku ka jiro. Ilaa iyo hadda lama soo warinayo dhaqdhaqaaqyo dagaal horseedi kara. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay ku qulqulayaan aaggaasi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo garabyada u dhexeeya, kuwaasi oo marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanka uga sii daraya. Damacyada deegaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ayaana marba markii kasii dambaysa weji kala gelinaya xaaladda deegaanka. Gadabuursuhu ciidamo dheeraada iyo hib iyo saanad ayaa la tilmaamaya in deegaanku ay ku qulqulinayaan. Si lamida Gadabuursuhu waxaa la tilmaamayaa in deegaano kale ay geynayaan sidoo kale ciidamo kale oo lughayo hoos taga. Ciisuhu sidoo kale iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay deegaanka ka wadaan, oo xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid kari waa ah oo u dhexaysa Gadabuursi iyo Ciise. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digaysay xaddiga dhaqdhaqaaqii deegaanka ka jira oo xargaha goostay, waxaana ay sheegayeen in la xalliyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyadoo loo marayo qaab markaasi ka duwan sidii hore. Iyadoo aan loo dirayn wasiirka arrimaha guda ayaa la tilmaamayaa Somaliland in golo guurti ay doonaysa inay u dirto gudaha deegaanada gobolka Salal, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid keli waa ah, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in xaaladdu ay tahay mid uga sii daraysa deegaanka, dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuwa xargaha goosta. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana shirkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeya ragga isku qoyska ee madax ka soo noqday dalkan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa fashil ku soo idlaaday, oo garabyadii uu Shariif hogaaminayey ayaa weji gabax kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay garabyadu inaynan loo qaataynahayn xaaladda jirta, waxaana uu sheegay inuusan ka tanaasulayn doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Waa labada qodob oo ay garabyada isku hayaan, waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus ay jirto. Wixii macluumaada oo ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.